Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Khamiis ah, bisha Juun waa 1, sanadda 2023. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada Somaliland oo saaka gudaha u galay qeybo ka mid a magaalada Laascaanood kadib dagaal kooban oo ka dhacay duleedka magaaladaasi Laascaanood. Ayay ciidamada Somaliland soo duubeen muuqaalo ay ku sheegayaan in ay joogaan gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana ay kooxaha ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, waa sida iyagu hadalka u dhigeen, in ay ka saareen qeybo ka mid a magaaladaasi Laascaanood. Haddaba qeybaha ay ciidamada Somaliland saaka gaadheen iyo weliba wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaaladaasi ayaan eegi doonaa, iyo qaraxyadii shalay la sheegay inay ka dhaceen duleedka deegaanka Samakaab ayaa la sheegay inuu ku dhintay mid ka mid ah saraakiisha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya NISA, oo xaggaasi kasoo goostay islamarkaana ah haatan ka barbar dagaalamayay ciidamada deegaanka ama Khaatumo. Iyo wadahadaladii nabadda ee labada dhinac ee Suudaan isku haya oo burburay kadibna dagaal aad u xoog badan ayaa ka bilowday magaalada caasimadda ee Khartoum. Qaar ka mid ah wadamada Geeska Afrika ayaa afka furtay oo ka hadlay arrimahaasi iyo weliba burburka heshiiskaasi oo aada looga dhursugayay. Haddaba waxaa burburiyey iyo weliba dhinaca ku gacan saydhay iyo dhinaca ka baxay heshiiska ayaan soo qaadan doonaa, iyagoo militariga waddanka Suudaan ay si toosa uga baxeen meeshii lagu shirayay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay saaka galeen qaybo ka mid a magaalada Laascaanood. Koonfurta magaalada ayay ciidamada Somaliland saaka xaafado ka mid ah ay guud ahaan muuqaalo kasoo duubeen iyagoo ku sugan, islamarkaana halkaasi ay sheegeen inay ka qabsadeen ciidamada Khaatumo. Waxay sheegeen dagaal kooban oo ka dhacay koonfurta magaalada in ay iyagu haatan ku sugan yihiin gudaha magaaladaasi Laascaanood. Maaha markii ugu horreysay ciidamada Somaliland ay gaadhayaan magaaladaasi Laascaanood kadib markii laga saaray dhowr bilood ka hor halkaasi oo ay qabsadeen ciidamada deegaanka ama Khaatumo. Waxaa 18-kii May ciidamada Somaliland ay gaadheen bariga magaalada Laascaanood iyo weliba agagaarka hoteelka Xamdi. Inkasta oo markii dambe ay dib uga soo gurteen, haddana waxaa weli ciidamada Somaliland ay sheegeen inay duulaan culus ku hayaan gudaha magaaladaasi Laascaanood, waxaana ay sheegeen inay horey usii socon doonaan oo ay magaalada gudaheeda sii geli doonaan. Haatan waxaa lagu arkayay ciidamada Somaliland oo ku sugan xaafadaha magaalada Laascaanood qeybo ka mid ah, inkasta oo aan la qiyaasi karaynin goobta iyo halka ay tahay, haddana waxay sheegeen ciidamada Somaliland inay ku sugan yihiin koonfurta ilaa iyo bariga magaalada Laascaanood oo ay iyagu haatan joogaan. Ciidamada Khaatumo ayaa waxa ay magaaladaasi Laascaanood qabsadeen dhowr bilood ka hor. Kadib dhowr bilood oo ay ka arriminayeen magaaladaasi Laascaanoodna, waxay haatan u muuqataa inay ciidamada Somaliland la soo galeen, waxaana Khaatumo ay isku diyaarinayeen inay saldhigga weyn ee Goojacadda ciidamada Somaliland oo halkaasi isku urursaday in ay ka saaraan, balse haatan xaalku waa uu isbedelay oo waxa ay u muuqataa in xaaladdu ay si kale isku dhigtay, islamarkaana dagaaladii ay qaadi jireen ciidamada Khaatumo ay yaraadeen oo guud ahaanba duulaankooduna uu yaraaday, dhaqdhaqaaqooduna uu yaraaday, xitaa iska caabintoodu ay wax badan iska bedeleen. Waa sida dadka ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ay xilligan soo tabinayaan. Waxa ay sheegeen in ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan ciidamada Khaatumo oo uu ugu horeeya dhanka saadka iyo weliba saanada iyo rasaasta iyo qalabkii lagu dagaalami lahaa oo inta badan u muuqda kuwo meelo kale laga keenayo oo halkaasi la keenayo, arrintaasina aanay wax badan ka bedeli karaynin guud ahaan dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo weliba in halkaasi ay guud ahaan si fiican ula dagaalamaan ciidamada Somaliland. Waxaa sidoo kale saameyn aada u ballaadhan ku yeeshay ciidamada Khaatumo doorashadii Puntland iyo weliba haatan mashquulka faraha badan ee ka jira Puntland. Waxa uu saameeyey dagaalka magaalada Laascaanood oo inta badan ay dabada ka riixayeen Puntland, waa sida ay xoguhu tilmaamayaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamo gooni gooniha la qaadan jiray madaxda SSC Khaatumo. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Karaash oo deegaanadaasi kasoo jeeda ayaa isaguna waxa uu guud ahaan lafdhabar weyn u ahaa duulaanka iyo weliba dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo sidii magaaladaasi looga xoreyn lahaa Somaliland. Balse haatan waxay u muuqataa inuu afkii juuqda gabay oo Puntland iyadu ay teedii u yaaban tahay. Ciidamo kala duwan oo Puntland ka tirsan ay haatan ka cabanayaan mushaar la-aan iyo weliba in ay xuquuqdoodii heli waayeen. Sidoo kale waxa ay xoguhu tilmaamayaan in ciidamo ku sugnaa magaalada Laascaanood oo ka yimid dhanka Puntland ay dib ugu laabteen deegaanadoodii oo ay isaga huleeleen magaaladaasi Laascaanood. Ciidamada haatan ku sugan magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in 70% ay yihiin dadkii deegaanka ee magaaladaasi u dhashay, haatanna aanay jirin ciidamo badan oo magaaladaasi jooga oo ka barbar dagaalamaya ciidamada deegaanka ee haatan iyagoo qoriga u qaatay inay iska difaacaan Somaliland ama guud ahaanba ay ka saaraan deegaanadooda.
Ciidamada deegaanka ayaa sidoo kale la sheegay in iyaga laftoodu ay caqabado kala duwan wajahayaan oo dhanka hogaanku ugu horeeyo oo hogaan midaysan aanu jirin oo ciidamada hogaaminaya. Sidoo kale waxaa bartilmaameed weyn u ah Somaliland dadka hogaaminaya dagaalka oo ay dagaalada guud ahaan ku dilaan marka fooda laysdarab. Waxaa la bartilmaameedsadaa hogaamiyaasha iyo weliba cidda markaasi ugu madax fiiqan ee dagaalka hogaaminaysa. Arrimahaasi saameyn guud ahaan aada u ballaadhan ayay ku yeelanayaan dagaalka iyo weliba qaabka ay wax u socdaan. Saraakiil badan ayaana lagu dilay intii uu dagaalku soconayay. Somaliland lafteeda saraakiil ayaa laga dilay, balse saraakiisha Somaliland waa kuwo mar walba isbedelaya oo aada ugu badan ugana ballaadhan marka la barbar dhigo Khaatumo. Arrimahaas oo dhan ayaa lagu tilmaamay inay haatan saameyn ku yeesheen ciidamada Khaatumo, islamarkaana uu guud ahaan aada gabaabsi u galay dagaalkoodii iyo weliba iska caabintoodiina ay aada u yaraatay. Waxaana taasi ay keentay inuu Madaxweyne Biixi ku dhiiranaado ciidamada Khaatumo iyo weliba in ay haatan ka bixi doonaan magaaladaasi Laascaanood, isagoo mar walba kusoo celcelinaya Madaxweyne Biixi in xilligan ay taagan tahay xilligii uu si xooga uga saari lahaa magaaladaasi ciidamada Khaatumo ama waxa ay Somaliland ugu yeedho ciidamada huwanta ah ee halkaasi ku sugan. Waa tahay, haatan aan eegno wadanka Suudaan. Weli xaalad dagaal ayaa ka taagan, waxaana wadankaasi u muuqdaa in uu cagaha la galay duulaan iyo weliba dagaal aada u xoog badan oo sokeeya. Wadahadal ayaa u socday labada dhinac maalmahan oo rajo badan laga qabay, islamarkaana la filayay in labada dhinac ay heshiis ka gaadhi doonaan in xabajoojin rasmi ah la sameeyo oo wadankaasi burburaya guud ahaan laga hortago. Balse waxa ay saraakiisha ciidanka ee dhanka militariga ay sheegeen inay guud ahaanba ka baxeen wadahadalkii ay ku jireen, kadib markii ay sheegeen in ciidamada RSF-ta ama gurmadka degdega ah ay iyagu dhankooda ay xabajoojintii ka baxeen, marar fara badanna ay jebiyeen heshiisya la gaadhay oo xabad joojinaha. Ciidanku waxay qaateen go-aan sababtoo ah RSF-tu ma aysan fulin hal qodob oo ka mid ah qodobada xabajoojinta muddada gaaban oo u baahan in ay ka baxaan isbitaalada dhismayaasha ay degan yihiin, waxayna marar badan ay guud ahaan ku xadgudbeen xabajoojintii. Sidaas waxaa yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada Suudaan oo diiday in magaciisa la sheego oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP. Ilo diblomaasiyadeed oo Suudaan ah ayaa waxay sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters u xaqiijiyeen in ay kabixitaanka ciidanka ee wadahadalada xabajoojinta oo looga gol leeyahay in lagu suurtageliyo xabajoojin rasmi iyo weliba inuu dagaalku istaago, in ay taasi ka dhigan tahay in guud ahaanba dagaalku uu sii soconayo. Qaybo ka mid a magaalada Khartuumna ay ku dagaalamayaan labada dhinac oo halkaasi isku haya. Welina magaaladu waxa ay ku sugan tahay xaalad aad u adag oo dagaal. Haddaba qaar ka mid a wadamada Geeska Afrika oo iyagu dhexdhexaadinayay islamarkaana doonayay in labada dhinac ay wada hadlaan, oo uu ka mid yahay madaxweynaha Kenya William Ruto iyo weliba madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha wadanka Koonfurta Suudaan, ayaa afka furtay, islamarkaana gaar ahaan madaxweynaha wadanka Kenya ayaa sheegay in loo baahan yahay in labada dhinac uu caqligoodu shaqeeyo oo haatan iyo weliba iyadoo xilligan la marayo waqtigii horumarka iyo weliba nabadda Afrika, in caasimadii wadanka Suudaan ay xilligan dib ugu laabato dagaal sokeeye in ay tahay wax aan loo dulqaadan karin, islamarkaana daarihii muddada dheer lasoo dhisayay ay haatan guud ahaan ku burburayaan waqti kooban. Waa siduu madaxweyne William Ruto, madaxweynaha wadanka Kenya, sheegay. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isaguna sheegay inaan arrintani ay tahay mid aan lasii fiirsan karin, loona baahan yahay in Afrika ay gacmaha qabato kooxaha ka dagaalamaya gudaha wadanka Suudaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.